Waxaan mar horena horey u sheegay, haddana ku celinayaa, oo loona baahan yahay oo muhiim ah bisaylka dadka Soomaaliyeed ay gaareen oo ay ku filan tahay intaan ka badan. Wax walba wakti bay leeyihiin. Shabaab waktigiisi inuu intaan ku filan yahay dadka Soomaaliyeedna waa fahmeen, annagana dadkaas Soomaaliyeedaan ka mid nahay. Waxaan u baahan nahay marka mushkiladooda inaan tilaabo xoog leh aan qaadno, dowlad, shacab, dhaqan, dhalinyaro, haween, si wada jir ah, beled iyo baadiyebo in loo istaago sidii aan mushkiladdan shabaabka aan isu dhaafin lahayn. Saa la socotaan, intii aan maqnaa saddexdii isbuuc, runtii meelo badan oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay yaa howlgallo muhiim ah laga sameeyey oo isteedyadaas kaleo Soomaaliyeed ah sida Hirshabeelle iyo Galmudug laga sameeyey. Guulo badan baana laga soo gaaray. Annagana waxaan rajeyneynaa inaan guulahaasoo kale gaari doono. Sidaasoo kale gobolka Bakool daraad iyo shalayba howlgallo muhiim ah ka socday oo lagu xoreynayo degmooyinkii maqnaa, degmo ka mid ah oo Rabdhuure. Ayadana aadaan usoo dhaweyneynaa, waana xoojinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ciidamada qalabka sido, ciidamada Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, culummada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, waxaan u soo jeedinayaa oon ku baaqayaa laga bilaabo awalba ayadoo horey loo diyaarsanaa, maanta inaan u diyaar garowno, isu abaabulno sidii aan isaga kicin lahayn shabaab, isugu furi lahayn magaalooyinka, howlgallo u bilaaban lahaayeen. Abaarta iyo wax walbaba iyo mushkiladda maanta Koonfur Galbeed ka jirta waa shabaab. Nin walbana meeshiisaa iyo gurmadka ku gaarayaa, jidadkaa isu furmaayo. Waxaa nagala rabaa marka inaan u istaagno habeen iyo maalin xoreynta deegaanada sida dadka Soomaaliyeed oo kale ay ugu taagan yihiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa. Cid kasta oo ay qusayso arrimahan amnigana waa kala tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Abaabulkii iyo intii aan maqnaa howlihii aa wadeen wasiirada iyo maamulkaba waa ku mahadsantihiin. Anigana tii baan sii xoojinayaa, hawshii baan sii laba jibaari doonaa, howlgalkii baa sii socon doona hadduu Ilaah yidhaaho. Ma noqon doonto mana dhici doonto inay intay Soomaaliya oo dhan ay iska soo saaraan ay annaga nagu hakadaan oo ay noqoto god bahallagaleen ah Koonfur Galbeed ay noqoto. Shacab iyo dowladdu marna ma yeeleen. Ma noqon doonto meesha ukumahooda ay yaaleen, ma noqon doonto meel ayaga go-doon u ahaan doonto oo weligeed ahaan doontona ma noqon doonto. Nin walba oo naga mid ahna waxaan ka rabnaa waajibaadkaas inuu qaato, mas-uuliyaddaasna aan fulinay insha Allah.